Magaaladii Jigjiga ahayd ee caasimadda deegaanka Soomaalida dhibaato xooggan ayaa ka taagan iyo dhac iyo boob ay geysanayaan kooxo gaar ahaa oo magaalada dhowaantanba lagu soo dhex daayay. Inkasta oo haydihii amniga ay la dagaalamayaan oo booliisku maalin walba ay qaarkood qabanayaan, islamarkaana la geynayo goobaha ee lagu xidho dadka tuugada ahaa iyo qof kasta oo wax soo dhaca, haddana waxaad moodaa in magaalada Jigjiga ay si weyn markani xaaladeedu khatar u gelayso. Haddaba waxaan idinla wadaagi doonaa xogo dheeraad ahaa kooxahani burcadda halka ay ka soo fakanayaan, cidda ka dambaysa ee maalgelinaysa iyo weliba dadkan ay sida gaarka u ugaadhsanayaan dadka ay yihiin. Soo dhowaada saaxiibayaal, hadday tahay markii idinku horreyso halkan naga daawanaysaan, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkan horey noola joogay. Haddii aa horey noola joogtay, muuqaalka noo lay gare, siina sheer gare oo la wadaag saaxiibada. Aad ayaa umahadsantihiin. Waayahay, magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida waxay noqotay goob bahalgaleen ah. Dadka shacabka ahaa meeshii loo gaadha makhribkii ma jirto dad si xor ah u socon kara ama suuqyada adeeg uga soo qaadan kara. Waxay wajahayaan dhibaatooyin iyo caqabado kaga imaanaya dadka qoomiyadaha kale oo weliba rag gaangis ahaa, islamarkaana magaalada gudaheeda ku sugan. Markii hore haddii aad ogeydeen in qofka la dhaco ama moobeel laga qaato ama isaga markaasi waxuu gacanta ku sito oo keliya laga qaado ama guri loo soo dhaco, hadda waxaa la bilaabay in baabuurta iyo weliba siba bajaajta intii la qabto ama markii meel lagaga tago taarikada intii laga furo ama nambarka number plateka la yidhaahdo baasha bajaajta korkeedana lagu qorayo, nambarkaas ayaa naga soo wici kartaan haddii aad u baahan tahay taarikada gaadhigaaga. Hadda ogow, gaadhigaaga marka aad meel baakimaa dhigato ama aad ka tagto, waa laga fujinayaa taarikadii ku dheganayd, waxaana lagu qorayaa gaadhiga dushiisa nambar iyo weliba fariin ah in aad halkaa ka wacdo, isla markaana markii aad wacdana waxaa lagu weydiinayaa lacag intaa iyo intaa keen ayaa lagu leeyahay. Haddii aad lacagtaasi dirto, mararka qaar way kuu sheegayaan meesha ay taallo taarikadaas oo waxay ku dhahayaan meeshaa iyo meeshaas ayaad ka heli kartaa, halkaas ka qaado. Haddaba dadkani waxaani samaynaya ma aha dad Soomaali ah, dadkii deegaankani u dhashay ma aho, waa dhabuubtii iyo dadka qoomiyadaha kale ee markani ku soo badanaya gudaha deegaanka Soomaalida. Haddaba daawadayaal, dadkan iyo tuugadani meesha laga soo abaabulayo waxaa la ogaaday inay tahay deegaanka Oromada. Oromada waxay markani ay kula barbar dagaalamaysaa magaalada Jigjiga Soomaalida si loo yidhaahdo magaaladani waa magaalo markaasi la wada dego oo dadkao dhan ka dhaxaysa, cidna ayna gaar iskula haysiin karin. Qorshe waxaa jira Oromadu ay degayso oo ah in magaaladani Jigjiga ay noqoto magaalo la wada leeyahay, si la mid aha sida magaalada Dirri Dhaba oo dhowaan gacanta Soomaalida ka baxday, noqotayna ismaamul gaar aha oo maamulka deegaanka Soomaalida ka madax bannaan. Magaalada Jigjiga ayaa hadda tabtaasi laga wadaa qorshahan in dhabuubtan iyo tuugadani lagu soo dhex daaya magaalada oo dadka khalkhalkan la geliyana waxaa ka dambeeya Oromada oo iyaga markani dana gaar ah kale magaaladani Jigjiga. Mid ka mid ahaa tuugada oo dhowaan kuwii taarikada ee ka fujisan jiray ahaa baabuurta ayaa la sheegayaa in jinicsani laga soo helay, islamarkaana halkaasi ee laga soo qabtay. Magaalada waxaa jira oo kale wax qori ismaris la yidhaahdo ama wax lagu taabsiinayo oo markii lagu taabsiiyana wixii la rabo lagaa samaysan karo. Waxaa si gaar ah loo beegsanayaa dadka birmageydada ahaa, siiba carruurta yaryar iyo weliba dadka dumarka. Meeshii galabkii lagu gaadho waa la xaroodaa, albaabadana qufullo waaweyn ayaa hoosta lagaga dhajiyaa. Sidoo kale hay-adaha amniga ee magaalada Jigjiga dadaal ooma yara oo dhankooda waxa ay wadaan dadaallo dheeraad ahaa oo markani ay ku xakameynayaan ama ay ku qaqaban karaan tuugadani xaddhaafka hadda magaalada ku soo noqday. Haddaba daawadayaal, waxaa jira oo kale dhowaantan dhacdooyin foolxun oo ka dhacay gudaha magaalada Jigjiga, kuwaas oo carruur yaryar oo weliba gabdho u badan qaarkood halkaasi lagu dilay oo meydkooda bannaanka laga helay.
Waxaa jirtay gabadh 11 jir ahayd oo dugsi qur-aan inay aadan lagu ogaa, kadibna meydkeeda xaafad xaafadaha magaalada Jigjiga ka mid ah laga helay. Waxaa ka dambeysay madax gabadh yar oo 14 jir lagu qiyaasay oo madaxeedii oo keli ah la helay, balse qaar dambihii iyo jidhkeedii intii kale la waayay. Haddaba xaalado cakiran ayaa ka taagan gudaha magaalada Jigjiga. Sidoo kale amniga guud ee magaalada Jigjiga faraha ayuu markani ka baxay. Waxaa loo baahan yahay in laga feejignaado damaca Oromada ee dhulballaarsiga ay wadato iyo weliba in kooxo gaar ahaa oo loo caal waayey in lagu soo daayo magaaladaasi Jigjiga. Xaafadaha qaarkood waxaa la sheegay in meeshii maqrib lagu gaadho aysan xataa tegi karinba ee ciidamada booliiska oo markaasi howlgalladooda gaarka ah aysan ka samayn karin. Haddaba magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida waxay u baahan tahay in gacan bir ah lagu qabto, in hay-adaha amniga iyo kuwa nabadgelyadaba ay iska kaashadaan sidii kooxahani dhabuubta iyo budhcaddaha looga sifayn lahaa magaaladan. Haddii marba dadku si xora aysan u ganacsan karin, haddii wakhtigii habeenkii ah qofku uuna bannaanka u bixi karin oo dukaanka ku dheggan uusan wax ka soo iibsan karin, haddii ilmihii dugsi qur-aan aan loo diri karin ilaa gaadhi lagu qaado oo waalidkii uu geeyo mooyeene, maxay tahay nabadgelyada ka jirta caasimaddii deegaanka? Caasimadda waa muraayadda deegaanka oo dhan. Haddaba qorshahan ayaa la ogaaday in Oramadu ay ka dambayso, sidoo kalena la rabo in magaaladani laga dhigo magaalo markaasi uusan amni iyo kala dambeyn ka jirin, kadibna kooxahani ay ku soo bataan si magaaladani ay u noqoto magaalo federation aha oo dadkao dhan ay wada leeyihiin kana dhaxaysa, marka ugu dambaysana ay noqoto magaalo si gaara u go'da ama Oramadu ay maamulato. Waa damaca Oramadu ay ka leeyihiin. Tani waxay ku imaatay dhoohanaanta maamulka deegaanka Soomaalida, kuwaas oo goor horeba la rabay in gacan bir ah ay ku qabtaan kooxahani budhcadaha ee dhabuubta u badan ee dadka Soomaalida dhibaateynaya. Suuqyadii dahabyada ayaa la sheegay in khaatir bille ay ka taagan yihiin dumarkii Soomaalida ahaa, kuwaasoo hadhko cad la biliqaysanayo. Haddii la arko qof Soomaali ah oo weliba dumar ahaa oo meel wadda ah keligeed hayo, khatar weyn ayay ku jirtaa xataa hadhko cad. Haddaba hay-adaha amniga ee magaaladani Jigjiga shirar ayay ka yeesheen arrintani, qaarkood waa la qaqabtay kooxahani dhibkani geysanaya, inkasta oo hadda la sheegay in si weyn ay u howlgeli doonaan oo laga hortegi doono, laakiin ma aha mid la dhayalsan karo ama indhaha laga sii fiirsan karo waxa maanta magaalada Jigjiga ka soconaya. Qabri Dahar ayaa ku xigi doonta iyo Dhagax Buur, Goday ayaa ku xigi doonta, waxayna noqon doonaa deegaanku deegaan markaasi ee wadda halaqa. Haddaba xogta aynu helayna, daawadayaal, waxa ay sheegaysaa in mas-uuliyiin Oromo ah ay maalgelinayaan kooxahani, kuwaasoo ka imaanaya deegaanka Oromada, si isdaba joogana ugu soo qulqulaya magaalada Jigjiga. Warbixinno hore oon ka samaynay waxaan idinku soo gudbinay in ay deegaanka, gaar ahaan magaalada Jigjiga, aada ugu soo bateen Oromada, kuwaasoo iska dhigaya kuwa shaqadoon ahaa. Inta badan shaqooyinkan caadiga ee xamaaliga ah Oromada ayaa qabata. Haddana waxaa kusoo darmaday oo markani aan loo joogi karin kooxahani dadka dhaca iyo boobka u geysanaya oo xataa mararka qaar dilka ugu daraya. Haddaba intaas ayaan kusoo gabagabaynaa, daawadayaal, daawashada muuqaalka. Haddii aad halka nala soo gadhay, ku mahadsanid. Muuqaalka sii sheergalay oo la wadaaga saaxiibadiin, qaybta faallada fikirkiina noogu reeba. Aad ayaa u mahadsantihiin. Wixii kasoo kordhaa warbixinadeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa idamka Eebe. Nabadgelyo.